Waa maanta maalinta hooyada, waa hooyo macaan. Hooyadan mar walba waa in la xasuustaa. Muxuu ahaa, waa hooyadii 9 bilood isigeeda caloosha nagu soo waday oo maaragtay intaana la soo okeysiisay. Waan u baahanaa mar walba hooyada inaan u duceyno, hadday noosha, hadday dhimato, labada marba. Marka waxaan leenahay, hooyo macaan, ku soo dhawaaw meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba. Waa maalinta hooyo macaan ee maanta, ogaada.
Maanta ay tahay maalinta hooyooyinka, waxaan dhihi lahaa: hooyo, waxaa tahay dhiigay, marnaba ma laga yaabo inaan abaalkaaga gudi karayo. Hooyo, waxaan ku leeyahay mar walba iga dambe aa kaa hormaro. Hooyo, jannada inaa ku arkaa rajeeya.
Hooyo macaanto waxyaalo badan na heesaan, ammaantii sooma koobi karno. Waxaa dhihina hooyo, hooygaada jannada firdowsa Allaha ka dhigo, hooyo macaanto.
Waxaa jira caqabado kala duwan oo ay kala kulmaan hooyooyinka Soomaaliyeed maalintan oo ah maalin weyn, waana 12-ka Mey, maalinta hooyooyinka adduunka. Su-aasheena maanta aan shacabka Soomaaliyeed weydiin doono ayaa ah: hal iyo labo ku soo koob ah maanta hooyo macaan, maadaama ay maanta tahay maalinta hooyada adduunka.
Maanta ay tahay maalinta hooyooyinka, waxaan dhihi lahaa: hooyo, waxaa tahay dhiigay, marnaba ma laga yaabo inaan abaalkaaga gudi karayo. Hooyo, waxaan ku leeyahay mar walba iga dambe aa kaa hormaro. Hooyo, jannada inaa ku arkaa rajeeya.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ma helaan daryeel ku filan, ma helaan?
Hooyooyinka Soomaaliyeed badanaa hooyooyin waxaa jiraan oo laamiyada iska jiifaan, balse ee waalidiintooda ee daneeyin. Balse waxaa leeyahay kuwa waalidiintooda ka maqan, soo raadiya waalidiintiina meel walba ay joogaan. Hooyo lama huraan waayo. Hooyo waa jeclaani ahaanteeda, hooyadeeda way nooshahay, maasha Allah. Waxaa u malaynayaa hooyo kasta oo hadda muuqaalkay daawanayso inay ilmahooda uwad ee barbaariyaan si fiican, si waalidiinta ay jannada iskula kulmaan. Dhammaan inta family inta adduunka saaran waxaa dhihi lahay ahluljanna Ilaahay anaga dhigo dhammaanteen.
Iyo hooyo waxay leedahay sharaf aad u weyn. Hooyo abaalkeed ma la gudi karo. Hooyo la'aanta adduunyada huwaasheed haweenka ma baxdeeno, iftiin lama heleeno. Hooyo waxaa waaye dunida oo idil. Hooyo la'aan haddii ahaa lahayd, dad badan habadii aadi lahaayeen. Hooyo macaanto waxyaalo badan na heesaan, ammaantii sooma koobi karno. Waxaa dhihina hooyo, hooygaada jannada firdowsa Allaha ka dhigo, hooyo macaanto. Halkan hambale waxaa ugu dira hooyaday Aamine Faarax Naaley. Hooyo, waa ku soo salaama anoo Shaafici Mukhtaar Nuur eh. Hooyaday habeen kasta agteeda kusoo kacaa. Hooyo macaanto, hooygaada jannada Allah ka dhigo.
Waa maanta maalinta hooyada, waa hooyo macaan. Hooyadan mar walba waa in la xasuustaa. Muxuu ahaa, waa hooyadii 9 bilood isigeeda caloosha nagu soo waday oo maaragtay intaana la soo okeysiisay. Waan u baahanaa mar walba hooyada inaan u duceyno, hadday noosha, hadday dhimato, labada marba. Marka waxaan leenahay, hooyo macaan, ku soo dhawaaw meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba. Waa maalinta hooyo macaan ee maanta, ogaada.
Hooyooyinka Soomaaliyeed daryeel ku filan ma helaan?
Absolutely ma helaan hooyooyinka daryeel ku filan. Maxaa dhacay, raggii maanta waxay wada noqdeen dad maaragtay aan daryeelin hooyooyinka ama aan ka warqabin noloshooda iyo maaragtay waxtarkooda. Hooyo mar walba waa in la tixgeliyaa, la daryeelaa, la siiyaa maaragtay ii sheeg waxay u baahan tahay, ilaan 9 bilood sigooda caloosha nagu soo waday.
Wallaahi hooyo ammaanteeda intii laguma soo koobi karo. Waxaan leeyahay hooyooyinka way dulman yihiin markii loo eego dhanka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka ha guulaystaan mar walba.
Daryeel ku filan ma helaan hooyooyinka Soomaalida?
Maya, maba hela. Waxay u malayaanba inay macnaha nimanka marka Soomaalida markii loo fiiriyo inay ayaga keliya ilmaha dhalaan oo hooyadaba dhalinba. Maxaa yeelay markii laisku dhaco kale, in case hooyada ilmaha wuu ka qaataa aabbaha. Markaas wuxuu ka wadaa anaa dhalay keligay. Hooyada xaquuq may leedahay? Marka xaquuq ma lahan. Marka waxaa leeyahay Faarax kastoo hooyo ilmaha ka qaato, farxadda Allah ka qaado.
Daawad adiga muuqaalkan daawanaya, hal iyo labo kusoo koob ammaanta hooyo macaan qaybta hoose ee faallada. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.